Ilahaaga ka boqo. Sixir barar baa waddankii jira, masaakiintii way baktiday, 90% waa lagu baktiyey. Berbera waa meel yar, waa meel dadku ka xagaabaxo, waa meel aan cidi joogin. Albaabaday xidhatay, ayadoo albaabada xidhatay, albaabo kale ha noo sii xidhina.
Madaxweyne, leerkan dhibaatada ka jirta haddii 10 washiin la keeno, 10 ka bixi maayo kootada laga saara mooyaane. Madaxweyne, kootada ka saar leerka. Somaliland meel koota ka jirtaa ma jirto. Somaliland Sheekh baa ugu dhow oo degme ah, leerkeedu waa 24 hours. Gobollada kalena waa ka warhaysaan. Mushkiladana haystaa waa kooto, kootada ha laga saaro.
Iyadoo waaqaca laga warhayay xaaladda waddanku ku sugan yahay, $2.5 cashuura raaci, dee waa hadal afka weyn, afkaygana ma aha. Macmiilkiina waanu isqabsanaynaa annaga iyo macmiilkayga ila sakaaya hor keenana dee yeeli mayno.
Laydh la'aan baa Berbera ka dhacday. Farahay Berberi iskula hadlaysaa kulayl aawadii. Waa ogtihiin barasharka Berbera wuxuu tagaa 45, 43. Maalintuu ugu soo liico waa maalintuu 40-ka taagan yahay.
Hal qodob baa jira oo halkaa qodob Berberuu u gaar yahay. Berberow, reer Berbero, waxaan leenahay kaa xukuumaddeenna uga caban mayno, innagaa isdulaysanay laydhka iyo biyaha arrintooda. Reer Berbera waxa weeye cid looga dacwoonayo, xukuumad looga dacwoonaya ma jirto. Arrintaa innagaa madaxa iskaga fadhina, innagaa isdulaysanay.
Waa arrintii cashuurka, waa GST-gdii. Waxaannu leenahay dadka cashuur bixiyaal weeye, laydhka cashuur laga qaadaa oo lagu daraa, biyaha loogu daraa, cuntadii hudheelada loogu daraa. Dadka ganacsatayna waa cashuur bixiya, shan cashuurood bay bixiyaan. Maanta ma qaadi karaan lacagtaa GST-da, ma qaadi karaan, diyaarna uma aha. Ganacsaduna waxay ballan qaadaysaa oo ay diyaar u tahay inay meheroodu ka xidhaan, inaan maanta idhahaan waan bilaabaynaa. Saasaa dadku waar saa ma tahay? Ballankeenu sidaa ma yahay? Waar waxaan leenahay naga joojiyo arrinkaa, ha la joojiyo. Dowladda, madaxweynaha, cid alle ciddii ku shaqale, waxaan arrinkaa naga joojiso. Haddaanu Berberanay ma qaadi karno, ma qaadi karno, ma qaadi karno leenahay. Madaxweyne, leerkan dhibaatada ka jirta haddii 10 washiin la keeno, 10 ka bixi maayo kootada laga saara mooyaane. Madaxweyne, kootada ka saar leerka. Somaliland meel koota ka jirtaa ma jirto. Somaliland Sheekh baa ugu dhow oo degme ah, leerkeedu waa 24 hours. Gobollada kalena waa ka warhaysaan. Mushkiladana haystaa waa kooto, kootada ha laga saaro. Madaxweyne, kootada ha laga saaro, taasaanu kaaga magannahay. Leerka waad noo jebisay, waad ku mahadsan tahay, bentumaad nooga dhigtay, waxba nooma qabanne. Wuxuu noo qabtay leer aanu hore noogu dhicin intaanu Soomaaliya Berberi jirtayba, waxaan ku dhicin baa ku dhacay. Maalin dhaaf baa leer ku baktiyaa, dadka kadeed baa haystaa. Mushkiladuna maaha mishiino la keenayo, waxbaa laga baxayaa la sheegaya, laga bixi maayo. Waxaa lagaga baxayaa waa kooto laga qaado. Madaxweyne, kootada ka qaad oo wasaaradda xukuntay kootada ka qaad, wasaaradda tamartaay arrinkaa ka shaqeeyo, ka qaada kootada.
Sida guddoomiyuhu sheegay, horta shan cashuurood oo kala duwan ayaannu bixinnaa. Dadka iminka halkan jooga oo ganacsatada meheradahaas oo u furan yihiin, waxba dibadda kalama soo degaan. Waxba haddaanay dibadda kala soo degin, si loo kalebay uga iibsadaan dadka wax soo dejiya. Dadka wax soo dejiyay ka soo iibsadaan, annaga markaa cashuurtii way nagu dhacaysaa. Cashuurtii markay annaga nagu dhacday, alaabtaannu soo iibsannay, alaabtii ma iibin karno, dibna uguma iibin karno, kuma geli karno tartan. Waxa weeyaan shan cashuurood oo kala duwan baannu bixinnaa oo local leh oo dawladda dhexe leh. Cashuurtaasi wakhtigan maanta lagu jiro ma suuroobi karayso, mana oggolin. Maalintaa loo asteeyeyna sidaannu heshiiska ku nahay waxa weeye inaannu xidhna meheradaha, waayo annaga iyo kastamarka yagu ma gorgortami karno. Dawladdu waxa weeyaan dirays bay cashuurta ku qaaddaa oo si qasaba bay u qaaddaa. Annagu dad shacaba baannu nahay, qofka macmiilkee wax nooga iibsanaya ma qasbi karno, waxna kama cashuurna kama qaadi karno. Markaa annagu waxa weeyaan fawdaannu gelaynaa, annaga iyo kastamarka iyagii baa iska hor imanaynaa. Markaa cashuurtaasi war maynu oggol lahay? Ma oggolin cashuurtaas.
Sidaa ay sheegeen odayaasha hore iyo guddoomiyaha, waannu ka simannahay inaanaan qaadi karin canshuurta GST ee ay nagu soo rogtay dawladdu. Markaa waxaanu aan sii ta'kiidinayaa inaanaan oggolayn marnaba inaannu cashuurtaa qaadno annagu.
Waa ganacsatada dhexe ee gobolka Saaxil. Waxaan halkan isugu kaga keenay inaannu ka hadalno cashuurta GST ee dawladdu ay soo saartay. Annagu haddaannu nahay ganacsatada dhexe, waxba ma soo dejinno, waxba ma soo dejinno ee local waxbaan localka ayaanu wax ka iibsannaa. Marka annagu waxaannu bixinaa cashuuro fara badan, macaash macaash baanu bixinnaa oo liisan baanu leenahay oo dhowr cashuurood oo kala jad ayaa lanaga qaadaa. Marka annagu dadka wax naga iibsadaa ama aanu ka iibinno, annagoo tay aanu ka iibinaynay Isku haysanno oo wax naga daa ay leeyihiin oy gootaayadii goosanayaan, annagu mid dheeraada oo kale ma saari karno. Markaa waxaannu codsanaynaa in cashuurtaa lanaga joojiyo. Haddii cashuurtaa ay say tahay ku socoto, annagu maalintaa la asteeyey haddaan nahay gobolka Saaxil, meheradaha dhammaantood albaabadaan u xidhaynaa, saasaana isku raacanay. Sow saamaa?
Waxaannu ka hadlaynaa hawshaa isukaaya keentay ee gobolladii hore ka hadleen baannu la dareennahay. Arrintaa cashuurta aad iyo aad baannu uga soo hor jeednaa. Dawladda waxaannu leenahay cashuuro fara badan baannu bixinnaa, ma nihin cashuur diidayaal. Cashuuro aad u fara badan ayaannu bixinnaa oo tirabeela. Intaasu xukuumadda way ku filan tahay, annagana way nagu culus tahay, in kale ma qaadi karro. Waxaannu u sheegaynaa xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaad baannu u sheegaynaa, cashuurta dawladdu way ku filan tahay in si wacan loogu maamulo cashuurteeda oo laga ilaaliyo musuqmaasuqa. Waxaannu kaloo u sheegaynaa xukuumadda inaan xukuumadda cusub isbeddel baannu in badan dadku sugayeen. Isbeddelku ma aha inay xukuumadi timaaddo ay mid kale tagto, laakiin waa in bulshadu isbeddelka ay hesho oo ay ka muuqato xukuumadda. Markaa xukuumadda waxaannu leenahay, idinkoo wax isbeddela aan keenin ayaa ku soo degdegtay inaa cashuurtii kordhisaan oo mid kaloo culaysa dusha ka saartaan ummaddii. Ummaddu ma qaadi karayso. Waxaan leenahay masaakiinta, annagu waxaannu u qaylinaynaa waa dadka danyartaa. Waxa weeye cashuurta dawladda waxaannu leenahay ganacsiga cashuur u hadhay ma jirto. Xukuumaddii timaadaaba hadday kartoonka shaynooyin ooga yimaada ay saarto cashuur, ma aha munaasib baanu leenahay. Dawladda waxaannu u astaynaynaa cashuuru meelaha ay ku baaqsadeen waxa weeyaan inaynu dalkeenna wax kala soo baxno oo aynu wax soo saar dalku yeesho, laakiin kartoonkan xukuumaddii timaadaaba ay cashuur ku kordhinayso dadku diyaaru ma aha. Xukuumadda waan tilmaamaynaa, wasaaradaha waxaan leenahay cashuurta ummadda si wacan ha loo maamulo, ummaddana waxa lagu soo celiyo. Arrintaa bisha siddeedaad maalintii kowdeeda gaadho, annagu haddaannu nahay ganacsatada gobolka Saaxil, ganacsiga waxaannu annagu waannu joojinaynaa, hawshaana kuma shaqayn karro. Shirkadaha Telesom iyo Somtel iyagana waxaannu u sheegaynaa maalintaa annagu haddii hawshaa lagu adkaysto waxaannu wax ku iibinaynaa lacagtii kaashka ahayd ee waddanku lahaa ee noolayd. Saad wax la yidhaahdo electronic money waannu joojinaynaa. Intaas waa intaa. Hal qodob baa jira, halkaa qodob Berberuu u gaar yahay. Berberow, reer Berbero waxaan leenahay kaa xukuumaddeenna uga caban mayno, innagaa isdulaysanay laydhka iyo biyaha arrintooda. Reer Berbera waxa weeye cid looga dacwoonayo, xukuumad looga dacwoonaya ma jirto. Arrintaa innagaa madaxa iskaga fadhina, innagaa isdulaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, dadkaaga hoos u eeg oo intaa iminka xukuumaddaanu lahayn, xukuumad cusub baanu gallay, reer waalan baanu gallay, hoos noo eeg oo gobolka Saaxil hoos u eeg oo sixir barar waaliyaa dhacay, ayadoo 100kii dollar markan maanta iibinay aanu halkaa moobilka ku haysano ayaa la yidhahaa 10,000 baa ku kordhay, tobankanu ka helaynay baanu ku daray. Madaxweyne, waxaa sii baabiiyey oo sii baabiyey oo dadka sii baabiyey oo sixir barar sii baabiiyey ayaa waxaad ku haddana tidhi $2.5 baan 100kii dollar ku daraya. 100ka dollar buu afar dukaan maraa, ma $10 100kii dollar xamili kara? Madaxweyne, Ilahaaga ka boqo. Sixir barar baa waddankii jira, masaakiintii way baktiday, 90% waa lagu baktiyey. Berbera waa meel yar, waa meel dadku ka xagaabaxo, waa meel aan cidi joogin. Albaabaday xidhatay, adoo albaabada xidhatay albaabo kale ha noo sii xidhina. Waxaanan madaxweyne ka sii cabanaynaa si deg dega noogu gaadh. Haraad iyo laydh la'aan baana haysa. Dadku xagaagaad aragtay dabayshu dhacaysa bannaanaday seexdaan, laydh ma helaan, biyo ma helaan. Ayadoo tii haysato sixir barar haysto, haddana haddaad tii $2.5 ayaa ku sii daraya maalintii 100kaa daro $4 waxaan saaraya $10. Madaxweyne, lama xamili karo. Ilaahaaga ka boqo, waddankaaga hoos u eeg, dadkaaga hoos u eeg, raggan kula shaqaynaya hoos ha u eegaan. Si ahaan Berbere si deg degaan uga baahanay leer iyo biyo, ayadaan biyo la'aan hayn oo wasiirku sheegay inaan Berberi biyo la'aan hayn baa waxaan u dhimanaa haraadiye. Bal kii haystay markuu booyad shubto, kaan haysan ka waran? Maalin walba booyadna u baahan oo Berberi xagaata oon labada taagiya la shubta aan waxba ku tarayn. Madaxweyne, si degdege degdege degdege, madaxweyne, baaq dheer iyo baaq qaab waxaan kugu daraynaa inaad inoogu soo gurmatid.
Waxaanu leenahay xukuumaddan cusub ee imika timi ee dhaqaale khalkhalka iyadu isku bilowday ee isku riday, iyadoon dhaqaale khalkhal u dhoweyn, dhaqaale khalkhalka isku bilowday, halkay dadkeeda danyartaa iyo dadkeeda baahan iyo ummaddeedii soo dooratay halkaa keentay ay hoos u eegi lahayd, tiri maanta sixir bararyada uu jiro cirka salays u marayo, haddana tiri $2.5 aan cidi qaadi karin baan islaanta rufuca sonkortaa iibsanaysa, xabadda saliiddaa la soo balanbashay iibsanaysaa aanu ku daraynaa.
Taasi waxa weeye xukuumaddu dib ha isugu noqoto, nafteedaanay been u sheegta. Taasi mid ay helayso oo ay shacabka ka helayso maaha. Laydhka Berbera kaa ummadduna lama qabto, annaga gaar bay Berbera noo tahay, Somalilandna lama qabto. Laydhka Berbera maanta 94-kii baa Berbera dib loogu celiyey. Laydh la'aan baa Berbera ka dhacday. Farahay Berberi iskula hadlaysaa kulayl aawadii. Waa ogtihiin barasharka Berbera wuxuu tagaa 45, 43. Maalintuu ugu soo liico waa maalintuu 40-ka taagan yahay. Taasoo balbilaa laydha ka warran, oo qof buu kaloo dhakhtar jiifa, oo qof maxay haytay gabadh umushay leh, oo qof jilicsan aan waxbaba haysanin leh. Waxaanu leenahay taasna madaxweyne taa uga caban mayno, laydhka madaxweyne uga caban mayno. Waxaan uga cabanaynaa dadka deegaanka ee laydhka ku shaqada leh ee ilaaway magaaladoodii baanu taa uga cabanayna. Waxaanu leenahay dadka reer Berbera, war magaaladiina hoosu eega, oo kuwii aanu dooranay ee aanu bacadka u taagnayn ee iminka iyagu kursiga isku eryanaya ee isbaacsanaya, waxaanu leenahay waxba annaga kursi ha isugu kaya eryanina. Walle mid soo socdaan aanu codayn doonin, oo mid joogana waanu ku khasaarnay, mid soo socdana uma codayn doono. Waxaanu leenahay hadal iyo dhammaan laydhkaana waa in wax laga qabtaa. Laydhkaa dadka reer Berbera baabiiyey ee silciyey waa inay reer Berbera wax ka qabtaan.
Marka si maskaxa wax loo eego ee waxa weeyaan caatifadda laga tago, niyow hal qodob baa jira. Iminka tusaale ahaan haddaan tusaale yaroo kaga bixiyo, markaan qof macmiila aan mobil $100 taagan tusaalehaan isleeya ka iibi, ee aanu soo gorgorino, ee aanu soo gorgorino, aanu 95 iskeenno, iyadoo waaqaca laga warhayo iyo xaaladda waddanka ku sugan yahay, $2.5 cashuura raaci, dee waa hadal afka weyn, afkaygana ma aha. Macmiilkiina waanu isqabsanaynaa, annaga iyo macmiilkayga ila sakaaya hor keenana dee yeeli mayno. Waxa weeyaan waxna qabta ma aha. Nimayow, aan waxaan garan waayay xukuumadda iyo ganacsatada waxaa isfaham baan meeshii jirin. Haddii isfaham jiro, xukuumadduna wallaahi way faa'idi lahayd, oo cashuur iminka ay qaadato si fiican u qaataan khalkhal ka gasheen, oo si fiican bay xukuumaddu cashuurteeda u heli lahayd. Dee ganacsataduna si wacan bay dadka ugu shaqayn lahaayeen. Laakiin imika tan waxaa ka dhalanaysaa in ganacsiyo badani meesha ka baxaan, xukuumadduna cashuur badani kaga baaqata halkaa. Xukuumaday dib isugu noqda. Waxaan wax caqliga biniaadamka geli kara ma aha. Waaqaca ummadda ka hoos u eego, ka warkeeno, bal arrinkaa waxa weeyaan dee dib ugu noqda.
Berbereyda mushkilad baa taallaa. Mushkiladdaa taallaa waxa weeyaan iyada isdullaysatay, cidna uga caban mayno. Horta dhibkayna haystaa waxa weeyaan habeenba xaafad baa leydhka laga baktiinaya oo la odhanaya caawa leydhka uma liidina seexda. Lambar 1, biyihii ay Berbere hodanka ku ahayd iyadana ma hayno tootaliba. 24-ka saacadood wasiirka yimaada iyo maareeyaha yimaadaaba wuxuu leeyahay Berberi biyay haysaa. Waar Ilaahay baan isugu dhaariye, ma biyaynu haynaa?